Absolutely, waxaa soo ilaatay ciyaar xiisa badneed oo ka mid ah kulamada El Clasico, ayadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay guul dirqi ah oo weyn ay ka gaartay 10 ciyaaryahan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaar goordhow kusoo dhamaatay garoonka Santiago Bernabeu. Kaarka labaad ee jaalaha waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri oo ciyaarta laga saaray, iyadoo sidoo kale kaarar kale uu garsoorka bixiyey ciyaartoyda labada dhinac oo kursiga keedka fadhiyey oo dhammaadka ciyaarta sida la filayaba ciyaartan marka la ciyaarayo halkaasi ku dhaliyey rabshad, taas oo ayadana ciyaarta keentay in kaarar kale uu garsoorka bixiyo. Kylian Mbappe sagaal ciyaarood oo ka hor imaanaya dhammaan tartamada idil kooxda lagu magacaabo Real Barcelona waxa uu dhalinayaa 12 gool guud ahaanba waayey. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Jamaali Cabdalla, mar kale soo dhawaada. Absolutely, waxaan daawanay ciyaaro qurux badan, taasoo la micnaha inay lasoo gabagabeeyey afar guul oo xiriir ah oo ay Barcelona ka gaaraysay Real Madrid ayaa caawa soo dhamaatay. Sidoo kale waxay la micno tahay inay soo dhamaatay ama tani ay tahay guushii ugu horeysay oo Xabi Alonso uu gaaro kulankiisii ugu horeeyay El Clasico oo uu ciyaaray waayihiisii tababarnimo ee kooxda lagu magacaabo Real Madrid, waana guushiisii ugu horeysay uu ka gaaro mid kamid ah saddexda kooxood ee loo arkinayay tartamayaasha horyaalka La Liga kadib Madrid derby. El Clasico ayuu badiyey. Cabdallahi, Jamaal, soo dhawaada. See u dhicin?
Cabdallahi.
Horta aniga guusha Real Madrid ay gaartay waxaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid marka hore hambal yaa leeyahay. Guusha Real Madrid u qalantay. Qaybta hore weliba bandhigooda markii loo fiiriyay aad ay u dheeleen, qaabka pressing iyo waxay soo sameynayeen. Haddana sida la qiyaasaya qaybta dambe Real Madrid xoogaa counter attack ay noqotay, gadaal inay istaagaan, taasoo Barcelona ay u ogolaadeen inay ciyaarta maamusho. Barcelona caqabad ugu badan oo wajahaysa waxay ahayd qaybta weerarka. Kubadda markii gadaal laga soo dhiso hor la keenay, raggii hor wax ka sameyn lahaa inta badan ma muuqan. Yamal xoogaa waxaa muuqatay in aad iskaga ilaalinayeen, baasas le marka u furnaa inuu dhiibo sida ma geli kara markii ciyaaryahanka sida camal u qaaliya raacashadana xoogaa ku badneed baasaskiisina dee raggii la rabay inay ka faa'iidaystaan. Ferran hadday noqoto, Fermin iyo raggii leenka jabsanaya, tusaale Lewandowski markuu kubaddu soo dhiibo ayaga hor waa isku dhufsanayeen, waa raggii uga faa'iideyn karaa dhiga uga faa'iideyn waayey. Tusaale kubadda ugu dambeysay hadda kubad qurux badan oo dee difaacyada Real Madrid ay filaynin, Kounde uu kusoo dhex baxayaa la siiyey si bortieriga waaye. Xabadka haddii controlka u fiicneen ugu yaraan madaxa inuu wax ku sameeyo ahayd, marka waa sameyn waaye. Barcelona qaybta dambe way fiicneed markii qaybta hore loo fiiriyay, saa ciyaarta u kontroleysay, u dejinay. Weliba tabarxumada leenka weerarka hore ka muuqatay waxay kutusaysaa Araujo hor usoo dirnay, xitaa difaac u bixi macalinka qaybtaas aad ugu amaanaa oo ah waa lagaa badinayaa, soo qamaar inaa qaantay toos uu riski u qaatay, saddex difaac uu soo reebay, De Jong oo gadaal usoo celiyey, Araujo difaac xataa hore u diray, qadkiisa dhex CB ka dhigay aday Casado iyo De Jong dhex dhiila CB camal ahaayeen. Soo weerarka shaqadooda qabo waaye. Dhanka kale Real Madrid difaacyada si fiican u dheeleen. Vinicius oo aad u qaylina arkayna ciyaarta bedelka ka xumaaday, macalinka xitaa u tagay ilaa gadaal uu aad hoos u degay, haddana soo laabtay. Asi Balde hadda wax buuqa ka kacay. Tan aa dhahday dee Barcelona 10 ciyaaryahan ku ciyaartan lama dhihi karta, 11 ku ahayd. Soo Rosaha markuu dhamaaday, Rosaha markii la qaatay ciyaarta waa dhamaatay, firimbiga waa lagu dhawaaqay. Marka ambali lena Real Madrid, laakiin xaaladda aniga aan ku jirnay Barcelona inaa Sevilla ay afar nuu dhiibayo fursadan uu heli jiray, inkastoo Mbappe caawa aad u dadaalayo, dee fursaduu helaba inuu ka faa'iidaysto isku dayay. Araujo macalinka waxaa inuu keed geli aad ugu khaldanaa, halihii yar oo imaaday aad u muuqday, yani wuxuu isku dayay counter attack-yada inuu control uu joojiyo isku dayay inta tabartiisa inta badan waa istaajiyey. Marka macalinka qaybtaas qalad uu ku galay. Real Madrid 2-1 hadda inooga beesana xaaladda aan ku jirnay ayaga koley waxaan isleeyahay aniga haddii jaanisida aan ku heli lahayn xilliyada no Barcelona saa camal haddii kugu heli lahayd adoo Real Madrid toos automatic waa dili lahayn. Marka ayaga hadda waa inaga badan dhibcaha qaateen lama guul afar iyo shan raggii la geenaya weli ma aarsan is dhihi karaa aniga revenge waa u dhiman yahay.
Cabdalle, Barcelona akhirkii Clasico laga soo badiyey. Cabdalle oo tacsiinana saaxiibkeen. Marka ciyaar xiiso badan ay ahayd. Haafkii dambe waxaan qabaa in Barcelona ay ka fiicneyd haafkii hore, ay dadaashay. Ronald Araujo isbedel uu ku sameeyey counter-attack-yadii, waa celiyey, wuu dadaalay, hogaamiyana uu ahaa inuu soo bilowdo ciyaarta ay ahayd. Macalinka Hansi Flick asaga laftiisa dhibaata haysta kor u saarnaa, laakiin waxay ahayd caawiyaashiisa iyo asagaba dee inay kasoo tashtaan. Ronald Araujo in lagu soo bilaabay ahayd, gadaashaas ay xirnaato counter-attack-yada iyo orodkan iyo through pass-yadan wax badan uu ka qaban lahaa. Haddana Wojciech Szczesny, goalkeeperkii hore Arsenal, wuxuu sameeyey save aan la filaynin, penalty ayuu ka qabtay Mbappe haafkii dambe ciyaarta. Intaasaa ugu weyneyd goolkii uu ka qabtay Mbappe oo dee aada ogtihiin World Cup inuu laba jeer rigoore dhaliyey iyo mid kale, marka saddex ku dhawaad dhalinaya, rigoorayaashiisa badanaa aan la qaban ayuu ku save gareeyey. Ciyaartana way dhiman lahayd. Barcelona way fight garaysay, way dagaalantay, isbedbedelada iyo waxa dhan, laakiin Rashford Haafkii dambe lama hayn. Rashford inactive oo ahaa, Lamine Yamal waa dadaalay, waa isku dayayay inuu wax sameeyo oo naadiga caawiyo si ay ugu soo noqdaan ciyaarta, laakiin nasiib xumo gamekan gamekoodii ma ahayn. Redkana daqiiqadii ugu dambeysay uu imaaday. Marka Clasica waxaad moodaa xiisiheedii inuu soo noqonayo.
Absolutely. Cabdullah, marka laga hadlayo saameynta ciyaartan uu macalinka iyo ciyaartoyda kale, Rashford oo kale ciyaarta waa dhamaystay, taasoo qaybta labaad uu saameyn ku laheen. Oo ay penalty laga cunay Kylian Mbappe, rigoorada uu khasaareeyey, taas oo xoogaa moralka Barcelona kor usoo qaaday, weliba ciyaarta badanaa ayada maamuleysay taas ayadana.
Horta Real Madrid ani xidigaha waxaa Alonso ku amaanana isleeyahay tactical ahaan qaabka kusoo wajahay Barcelona, weliba Camavinga camal caawa kii ka ahaa furaha wuxuu ahaa Real Madrid uu ahaa. Inta badan dadku waxay qiyaasayeen furaha Real Madrid inuu Arda kula noqon doono, inkastoo Ardan uu fiicnaa, haddana Camavinga caawa aad u dheelay, aad u fiicnaa, iyo Bellingham. Sidoo kale Kylian Mbappe dadaalkiisa inta badan waxaa diiday Portieri Szczesny isleeyahay wuxuu u qalmaabo man of the match sababtoo waxyaalaha uu badbaadinaya, inkastoo laakiin ragga goolasha dhal ay joogaan oo asal qaadan karin, haddana la-aantiis caawa seefafkaas haddii ahaa lahayn waxaa isleeyahay Barcelona inay fogeyn lahaa u muuqatay fursadaha lagu helaya. Marka macalinka Xabi Alonso qaabka uu dheli jiray uu ka bedelay oo dee hadda Camavinga dhexdaas uu kusoo daray, kubadda markuu watana garabkaas uu ku riixayo, hor u riixayo, tactical ahaan aad u fiicneed. Sidoo kale Huijsen inuu kusoo bilaabo, dhaawac baa kasoo kacay dee cunuga Asensio isqaldaay inuu bixiyo, inuu iska reebay, shaxdii iska reebay oo Huijsen uu kusoo bilaabay, wax kaloo aad u fiican ay ahayd. Sidoo kale Carreras, Yamal hadduu soo degay xitaa wuu ku xiraay, la deg uu dhahay, yani booskan Abanidis iska daa, raac geesinimo waxoogaa difaaca tareega markaa dhahayd. Yamal marmar half garoonka inuu imaanaya qaybtii hore, inkastoo nin hurda uu ahaa qaybtii hore waxba uu sameynin, ciyaarta saameyn aan ku lahayn. Marka macalinka Alonso waxaa isleeyahay tactical ahaan aad u fiicneed. Kaliya kooxdii cilada ay qabtaa waxaa waaye qaybta dambe waxay automatically iska sii ogyahay waa Real Madrid si kasta u dheeshay qaybta hore, qaybta dambe haddii la gaaro waa Marseille saan u weeraraysay, hadda Barcelona iska arkaysay dee oo hor waxba joogin oo Sevilla afar iska keenaysay, 45 daqiiqa la dheelaan u muuqataba. So 50 haddii la gaaro Real Madrid rigoorada markii la cunaya 50 iyo wax lahayd ama 60 lama gaarin saa qiyaasaya. So 60 wixii ka dambeeya Real Madrid off the game ay qaadataa, koox kastoo fiican way kusoo laaban kartaa, ciladaha kooxda qabsan karana kamid tahay. So 30 daqiiq dhan haddii ciyaarta inaa banaanka ka joogaysa camal ay noqoto oo 60 daqiiq la dheela dhahdid, 30 daqiiq waqti badan waa wax kasta lagu sameyn karaa. Maanta haddii Barcelona weeraryahanadii qaar ay joogi lahayn mise weerarkeeda saameyn yeelan lahaayeen, ciyaartan weji kale ay yeelan lahayd. Hansi Flickna dee waa loo cudur daari karaa isle Ferran darnaay oo bixiyey, Torres hadduu bixiyey qof kaloo marka Rashford ma bixin karta, daabixis yaa keenaysaa, waa qof kaloo la keeni kara ma ilmo yariisoo hadda la academy kasoo baxa hataa full 90 minute la dheelin oo kooxda laba kulan cunug dheelin keedka hadda kulankii oo dhexaas oo dhaawac badan jiriya lagu soo bilaabo laba cunug, so ilmahaas ma la keeni karaa? Maya, waa adag tahay kulan El Clasico. So Rashford oo waxyar qaybtii hore caawin qaatay alcala ama waa heli karaa garoonka iskaaga hay, Ferran darna wuu bixiyey, Rashford xoogaa crosskana madaxa muu heli karaa isleeyahay, saas ugu hayn isleeyahay. Marka taas macalinka eed kuma yeelan kara. Si guudna Barcelona caawa dhaawac badan iska jiray, sababtoo front three saddexda weeraryahan oo Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee jiiday Yamal ka joogay. Sidoo kale lambar 10-kii Olmo iyo Fermin isku bedeli jiray, Olmona koowaadka ah waa maqnaa, Portieri xilli ciyaareedkan koowaadka asa dhaawac waay. So waxyaalahaas oo dhan oo jiraan macalinka cudurdaar uu leeyahay 2-1. Ani hadda wax badan oo Hansi Flick oo culeys badan lagu saari kara malahan, laakiin Real Madrid xoogaa haddii iyada looga badin lahaa iyadoo culeys ka saarnaa lahaa. Sababtoo ah Barcelona hadda xaaladaha ay ku sugnayd markii loo fiiriyey, Olympiacos oo 2-1 ku ahayd, hata Rosa intay qaadan weeraraysay, Sevilla afar u dhiibtay, kooxii u dambeey oo dhan la dheelaya Barcelona toddoba big chance waxaasay abuurayeen. Marka caawa Real Madrid waxaan isleeyahay waxay iska dul qaaday, macnaha culeys xoogaa iska dejisay kulankii shanaad ee xidigaha big starada hadda jooga Real Madrid shan kulan xiriir laga badin lahaa culeys ku ahaa lahayd. Marka wax la filaya waan Real Madrid xoogaa iyada fafar adkeed kulanka isleeyahay. Marka hambalyo.
Ay Real ma soo laaban kartaa, Jamaal, oo horyaalka dhinaca Barcelona oo jira oo difaacayaasha ah dib ma loo gudi kartaa Adrian?
Ha, hadda ciyaartan kalsooni weyn ay siin doontaa, sababtoo ah laba dhibcood horey ugu hayeen, hadda Barcelona ka badiyeen saddex dhibcood, shan ay tagayaan xisaabta. Marka shan kulan oo isku xigtaan kasoo Copa del Rey, Supercopa, Friendly iyo La Ligayaal, shan kulana laga soo badiyey. Maanta haddii lix looga dhigi lahaa Barcelona ay ka badin lahayd Real, Real waxay ku ahaan lahayd waxa waaye culays weyn dee, hal dhibicna waa laga hormari lahaa. Marka xagga tableka marka egtay, laakiin weli dee horyaalka waa harsan yahay, Clasico kale waa sii hartay, Champions labada naadi ciyaarayaan. Marka ma ogin meesha ay ku dambeyn doonto. Naadiyaasha kalena pressing fiican way si fiican u soo cadaadinayaan oo pressure soo saarayaan Villarreal iyo marka laga hadlayo naadiyaasha ka dambeeya horyaalka La Liga. Marka waxay ahayd ciyaar qurux badan, Realna mar kale way is muujisay, laakiin gurigooday ahayd. Aan sugno waxaa ka dhici doona Camp Nou. Kale.
Ha, ali waa, laakiin xilli hore waa shan dhibic. Horta hadda hogaanka waa dheereysteen, Real Madrid hogaanka dheereystay, taas ay ilaawanaba shan dhibic ay ku hayaan.
Hogaanka hadda aali waay saxiix, wax badan oo wow laga dhihi kara mana, laakiin Barcelona qaabka u dheelaysa markaa fiirisid, hogaanka hadda 5 dhibic Real Madrid kusii haysa, wax aad u weyn waa macnaha. Weliba xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Xavi uu ku jiro, booster siinaysa kooxda, rajada, hamiga, waxyaalo badan oo kor u qaadaysa jira. Barcelona hadda xaalad ay ku jirto shan dhibac ma kasoo laaban kartaa? Su'aal aad muhiim u ah. Waxaa is leeyahay dee formka hadda xaalad ay ku jirto, dhaawacyadan Raphinha haddii soo kacaan, laba kulan ilaa saddex kulan kadib, waxaa waa qaramada jira, qaramadaas hadii laga soo laabta dhaawacyadan dhan waa soo laabanayaan, markaas kadib waa xalas dhigi karaa. Laakiin hadda aali waa weliba xitaa toddoba iyo sideedda ku qabtay xilli ciyaareedka hore, inaan xasuusto ma aqaano. Barcelona bilaawgii hore dhibco badan ay ku qabatay, isla markii waa lagala wareegay ilaa sideed toddoba camal Real Madrid ku qabatay, waa soo laabanay. Real haddiiba anaga saan ay noola rafaadaysta oo weliba xilli ciyaareedka bilaaw yahay, neeftooda iyo raacashadooda 60-ka hoos u dhaceysa, waqti dheer sugaas, xilli ciyaareed dheer suga Real Madrid. Wixii waagii horena counter attack lagu qaadi jiray ma dheelayso hadda, raacasha bilaawayaan.
Absolutely. Tan ugu cajaa'ibsan waxaa waaye aniga GR waa la xanaaqay habka uu garsoorka tababaraha ula dhaqmay caawa. Ma ahayn inuu ciyaarta ka saaro Vinicius, sababtoo ah dadaalka iyo raacista absolutely 100% oo ahay. Marka waxaa laga yaabaa in waxaa ka fikirayn inuu ka fikiraya macalinka. Hadda Kylian Mbappe oo kale asna wuxuu ku bedelay last touch, kubadda soo u tuuray Mbappe, waxay ahayd energygii intaan hayaa way ahayd, sababtoo ah kubaddii lugta soo bidixda ugu tuuray ma ahayn wixii lagu yaqiinay Kylian Mbappe. Taas ayadan ahayd in ciyaarta uu ka saaray. Markii Arda Güler waxaa isleeyahay wuu dahayay xataa in ciyaarta uu kusii hayo, qalad weyn uu sameeyey qaybtii hore, taasoo ahayd waxa aan Barcelona xataa hami u kordhisay oo goolka koowaad ay keentay. Laakiin bedelka GR absolutely waxaa is dhihi karaa inay ahayd wax oo saameyn fiican. Dhinaca waxaa kula qaba Aruuq inuu ciyaarta kasoo daayay tababaraha, siduu kubadda ula dagaalamay Mbappe. Ilaa afar jeer ayuu Mbappe kubadda kasoo qaatay, inkastoo hal mar laga maray, laakiin inta ka horeysa kubadda meesha kusoo dhaceysay waa joogay, taasoo ahayd waxa ugu weyn. Iyo inuu Lamine Yamal isku dayo inuu kubadda crosso ayadoo Lewandowski meesha joogin. Barcelona waxay isku dayaysa inay kubadda raacto oo dhiibto. Markay dhiibaan waxaa joogta afar nin oo Real Madrid ah, mar nin Militao lugta soo gashanaayo, Carvajal lugta soo gelinayo. Ayadana waxay ahayd dadaal kaloo dheeraad ah oo Real ay ku guda jirtay.
Strikerka meesha uu kala tegi waayey. Lewandowski camal hold inuu ku sameeyna, kubaddu ku heena, kubadaha marka loo gala waxaa u baahan tahay marka adiga kubadda soo wadatid, laba nin saddex nin is hortaagantay, caadi ma loo qaadan kara, ma la mari kara. Dee ciyaartoy qaadan kartan way jireen sida Messi camal, wax kooban waay. Markaas camal Lewandowski uu ku difaac hortiisa ku istaagay, difaac inuu iska tiiri ma ku jeesan kara, laakiin waa Osabase wuu kugu dhufanaan 1-2 aa lahaa. Ferran Torres t ma samayn kara. Rashford naftiistaas xoogaa ku yar liitay. Yamal dhowr mar oo isku dayay, qaybtii dambe qof si fiican iskugu dhufsadaan la waayay. Kounde laba mar saan ugu dhufanaya, waa khaldaay. Pedri iyo De Jong dhiib ahaan waa gadaal yar joogan, gadaal ay kasoo dhisayaan, aasaaski waaye. So weerar yahanada xoogaa ku dhufsashada nooc lahayn. Sidoo kale Firmino aad u fiicnaa jiray inuu caawa xoogaa kulankii haddana hat-trick dhaliy. Markaa u fiirisid suu u dheeli jiray iyo qaabka caawa uu sameynaya, xoogaa farqiga u dhexeeya isleeyahay. Waa bandhigiisa haddii kulamadii hore iyo qaabka u dheeli jiray wax laga filayay, rajada laga lahaa haddii loo fiiriyay, bandhigiis waa liitay. So wax lagu bedelna ma lahayn marka 90 minute inuu dheeli waayo.
Absolutely. Waxaa jirta saameyn fiican boosarka hadda abaahino ku saabsan afar ciyaar kadib kooxda Real Madrid oo caawa guul dirqi ka gaar 10 ciyaaryahan oo kooxda Barcelona kulankii ka tirsanaya El Clasico. Maxaa kuu muuqday caawa aan dhahnay kadib 547 qofood ayaa ka farcelisay 15 daqiiqo isigoo markaa yaalo. Dadka intiisa badan waxay leeyihiin marka dirqi muu dhahay adminka qaraarka ku qiyaas dabka mobilkaaga. Marka waxaa ugu weyn waxaa la saaxiibin inaan fahansiino horta ciyaar 10 ciyaar in Barcelona ku dhamaysteen, 30 second hal leelo, 10 hal daqiiqa hal leelo, laakiin 10 ciyaar 90 minute plus ku dhamaysteen. Taas waa isla qaadanay.
Wax badan ma dheelin halaas.
Laakiin 10 ciyaar ciyaarta ku dhamaysteen. Markuu Pedri baxay ciyaarta waa lasii baastay ciyaarta, taas waa isla fahanay.
Buuqaa sii saamey xoogaa, wax yar hal daqiiqo ku dhawaad waa la dheeli lahaa, buuqaa dhacay, Balde iyo Vinicius iyo gadaal keedka.
Laakiin waa ciyaarta waa la baastay markuu Pedri baxay xitaa.
Si fiican.
Kubadda waa la ciyaar. Taas waa 10 inay 10 ciyaaraan ku dhamaystay, waa isla raacnay. Okay, dirqi arrinta dirqi marka 2-1 ciyaarta, 3-2, 2-1, 1-0, waxaasna soo dirqi maaha.
Dirqi waa xoogaa, laakiin si haddii loo fiiriyo weeryaha waxyaalaha lagu helay, fursadaha lagu helay waa yaraayeen. Barcelona hadda rigoorada haddii Barcelona cunta la dhihi lahaa, rigoorada haddii Barcelona laga qaban lahaa, dirqi ahaa lahayd guusha, sababtoo rigooradaas haddii laga dhihi lahaa laba laba noqon lahayd maahano. Hal fursad la jirta Kounde qaabka u qaateen halis ma ahaanba. Kounde hadduu kubadaas madaxeen lahaa, Portieri hadduu tuf seef garana xitaa ugu yaraan rafaadu ku bixin lahaa no.
Marka Saaxiibada dirqi ma dhihi karaa, Jamaal?
Halis ahaa lahayd.
Marka Marka laga hadlayo natiijada rasmiga ah dirqi waaye, laakiin marka actual gameka aan daawanayno, tusaale ahaan VAR-ta, laba fursadood waaweyn, penalty baa VAR-ta qabatay.
Ku raacsan.
Khasaare diiday ka hor imaaday.
Goolkii cidna aan filayn offside-ka lagu qabtay, macnaha waxaa waaye maradiis keliya offside lagu qabtay Mbappe 20-ka daqiiqo ugu horreysay. Marka dee ciyaarta markaa si fiican u fiirisid, dirqi ma oran kartid oo fursadaha penaltiga la cunay, like afar gool, shan gool waa gaari kartay Real Madrid. Laakiin hadda aan natiijada rasmiga oo officiatingka officialka aan eegno, Dirq waa oran karnaa.
Ah, ma laakiin rigoorada inta badan dadka ay fiirinaya oo Yamal Vinicius uu ku galay, Vinicius kubadda darbeeno iska diyaariyo, Yamal lugtuu soo geliyey, kubadduu taabtay, laakiin Yamal soo mar kastaba Maloni lugta soo geliy, haddii kubaddaas aad taabatid waxaaba waa kubaddaas beliile waay. Soo marka Yamal asaa foul loo dhigay, asaa la darbiyay. Dad badan waxay isleeyihiin inay rigoorada u arkaan laga yaabaa Real Madrid in laga soo horjeeday, laakiin ma ahan. Yamal kubaddu lugta ku taabsada, taabashadaas yariistaa badbaadisay. Hadduu taabo lahayn automatic waa laga dhigi lahaa.
Jude Bellingham waxaa leeyahay numberska ciyaarta gameka Barcelona uu sameeyey seven duels uu ku guuleystay ciyaarta, five touch in boxka oo Barcelona ku ciyaaray shan jeer kaliya, five shoot shan jeer ayuu markaasi position win uu sameeyey leeyahay, ayadoo three tackle, three shoot on target ah uu sameeyey, one clean sheet ama one chance creator uu sameeyey, one goal, one assist. Man of the match may
Man of the match ha waa qaadan karaya, sababtoo ah kulankii ninkan markii hore waxaa la isweydiinaya siduu shaxda kusoo gali doonaa, dood badanaa ka taagneed. Arda booskiis qabsadaa la isdhahay, kulankii Juventus ismuujiyey, weliba ciyaaryahanada boxka imaado waaye, maadaama Vinicius baalka Mbappe noobaha boxka soo baxaya, nin markasta wax dhalinaya baa ninkan oo goosh imaanaya, soo Bononi Portieri soo tufi iyo biraha waxay ku dhacay waxaas oo ka faa'iidaysana kubadda. Hadday arkaysay qaab striker wax goolka u dhaliya camal, ciyaaryahanada qadka dhex badana ma dhaliyaan. Marka waa u qalma hadduu qaata. Haddana waxaaba automatic line up toos ugu soo laabtay.
Aniga Camavinga sii lahaa.
Man of the match.
Aniga Shoble, For me Jude Bellingham is the man of the match.
Waa isku raacay labadiina.
Ha. Followed by, of course, Wojciech Szczesny. Well done.
Mbappe nin dadaal badan oo sameynaya ha Portieri Barcelona wax badan ma kala fogeen, laakiin Camavinga tactical ahaan haddii dhankaas aad ka fiirisid qaabku caab u dheelaya, waa qaadan karaa man of the match.
Mbappe.
Qaab fiican u dheelaya bandhigiisa, laakiin gool iyo caawin nin wata mar kastaba sida caadiga ee badan asaa la siiya goolka waxa ugu muhiimsan waa iyo caawinta assistiga.
Absolutely. Premier League kusoo gabagabeynayna falaqeyntan El Clasico. Bournemouth Nottingham Forest ayay mar kale ka badiyeen. Xaaladda kooxda Nottingham dhibaato adag ayay haysataa. Arsenal gool dirqi ay kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Aston Villa garoonkeeda Villa Parkna Manchester City ay kaga badisay 1-0, halka Wolves 3-2 ay guul weyn ama guuldaro weyn ay kala kulantay kooxda Burnley ayagoo ku ciyaaraya garoonkooda. Ciyaar ka socota hadda garoonka Everton 2-0 ayaa lagu hogaaminaya Tottenham Hotspur. Maanta ciyaarihii dhacanka.
Inkastoo in ciyaarahaas badankooda aad daawano, qaybtii hore xoogaa aan ka daawaday.
Arsenal guusheeda.
Arsenal guusheeda horta set pieces ay ahayd. Arsenal weli set pieces waa socdaa, kubadaha Barcelona la dhigaa madaxa waxa lagu soo celiyo, ha lagu qabto madaxa lagu dhaliyo, way socotaa, dhibici sida lagu qaadanaya. Dad badanna waxay leeyihin 1-0-kan waa laga shakisan yahay, dhoodaan saaran iyo daacad markii laga hadlo footballkan wax jiro waa. Tusaale yar hadda Manchester City kulamadii lasoo dhaafay Haaland jiiday kaaga daran, 1-0, 2-0 ay kusoo badinaysa, Haaland dhalina 2-0, 1-0, dhowr kulan hadda oo way soo laabatay City la way soo dhawaanaysay. 1-0 mar kastaan weyn kartaa, macnaha maanta iidaa laga dhali waa weyse. Arsenal set pieceskan hadda extra uu yahay aada loogu ammaanayaa, iidaa dhalinayso, macnaha waa ku faa'iideysaa markay wax waaysa jeebka kala soo baxaysaa. Laakiin dhinaca kale set pieces gool kale inuu raaca fiican, open play inay dhalinayso kooxda, open playga ku yar set pieceski waxaa raacay marka 1-0 wahdan open play hadday dhalaysa xitaa 1-0 u badan goolasha iyo 2-0 u badan. Dhinacan difaacooda waa lagu amaanaa, taas clean sheet qaadanayo, amaan badan ku mudan yahay. Laakiin 1-0 kan daaweys 0-0 soo fadhiisanayso, hal gool xilli kasta weyn kartaa, macnaha goolashaada hal leh hadday dhaafilayiin xilli kasta waxaad weyn kartaa. Laakiin rajadooda sanadka waxyaalaha aadka u qurxina waxaa kamid ah Liverpool 500 milyan kooxda bixisay, arkaysa 4 kun xilli la garaacay, yaa kusoo xigo Arsenal soo dhaweyn karo marka guud ahaan. So fursadaas ay haysataa. Horyaalka surprise badan inay dhici karaan laga yaabaa sanadkan kooxadii.
Man City guuldaradeedana.
Man City guuldaradeeda waa kuu soo wadaa, tusaalaha kugu soo qaatayba Haaland culeyska Haaland jiida la dhahay, Haalandkii 1-0 ku badanaysa 2-0 waa la waaba, 1-0-kiisa jeebkiisa maanta waa la waaba. Inkastoo dee waa anagu ciyaartii qaybihii dambe aan daawano oo controversial wixii dhacay said aan warhaynin, haddana goolka haddii halkii dhinac uu ka imaan jira, haddii la xir la block gareey Arsenal, marka sida City maanta ku dhacday inay ku imaan karto kulamada kale macquul waa.
Arsenal mar kale ma tartamaya amase horyaalka qaadaya?
Aniga waxay la tahay horta waa tartamaysaa, kadib baa horyaalka qaadaysaa. Marka markas tartanka waa waajib, weli horyaalka bilow waaye, ma oran karna way qaadayaan. Aan gaarno isbuucyada 30aad meelahaas, waqti badan aan sugaya. Laakiin aniga walwal badan kama qabo 1-0 goalska sida Cabdalla sheegay, goolasha 1-0. Alex Ferguson miyaa ninka dhahay one nil goals?
Inaa taageer Arsenal taa u sheegnay.
Ma ani taageera Arsenal aan ahay. Alex Ferguson markuu koobab ka badan qaadaya 13 Premier League wuxuu dhahay, one nil goals, defense wins you cups, laakiin goals wins you matches.
Defense wins you, title
Marka Arsenal 1-0-ka maalin walba la isku halayn kara, wuu saxan yahay, laakiin one nil
Laakiin one nilka inay hal shot Cabdalla.
Tusaale small City ku ogow, ku darso.
City City was shock.
Kulamadii lasoo dhaafay squadkeeda fiiri.
I was shock. Ana ciyaar Premier League maanta ma daawan. I was shock markii City laga badiyay, sababtoo ah way soo kacayeen, kalsooni darro weyn bay ka qaadayaan.
Laakiin risaalka Natiijada 2-0, 1-0 ahayd.
Ha, labi Marka sababtoo ayaga hal nina tuurta u saaran yahay ee Erling Haaland.
Eber.
Arsenal aniga waxay la tahay ciyaaryahanka strikerka cusub ee hadda soo iibsadeen, Goolashii isaga ma haya, laakiin shaqo kaloo wanaagsan oo haya. Goolashii isaga ma keenayo, ma deliver garanayo goolashii.
Maxaa shaqada haya?
Shaqadu haya waxaa waaye ciyaartoydii difaacyadii wuu ka fogeynayaa, pressure ka saaraya, wuu u dagaalamaya, wuu ku qabanaya, markaasuu fursad siinayaa 10kii Eberechi Eze ama Odegaard marka jooga, Saka soo galaya halkan garbihii, Martinelli ama ninka kaloo Belgiumka ah ayaa Johannes helaya. Marka it is time haddii uu ciyaaryahankaas strikerka Arsenal ah Uu helo, uu furto accountkiisa gool dhalinta, markaas waxaa waaye 3 nilka, 4 nilka, 5 nilka.
uu helo.
Su-aalaha taagan oo kale oo maalin hore taa dhalinyarta aan weydiinay, su-aasha taagana waxaa waaye maalmahaas waa laga doodaya hadda banaanka yeeshaaba City halan aa wada hal qof waaye oo ah asaa jiida kulamada, asaa fakinaya.
Arsenal yaa.
Arsenal hadda set pieces kulamada inta badan ku fakanaysa ay saaran tahay. Halan goolkii maanta waaye, berri si Arsenal ma weyn kartin iyadana set pieceski.
Sababtoo Arsenal waxay leedahay different goal scorers.
Ma different leedahay, laakiin set pieces Waa faham.
Haddii maanta Eze uu helay, beri Saka galaya.
Maya, laakiin set pieces saaran tahay, set piece kadii la waayo.
Set piece keliya maaha. I think waa ugu fiicannahay un Premier League, laakiin
45 miya 43 goals ay maraysaa le Arsenal inay ku dhaliyaan kubadaha set piece-ka.
Ah, Kubadda laakiin
Macalin sababtoo macalinka macalinka
Seasonkii hore, weliba last 5 years liigada coacheska shanta horyaal coacheska oo shaqooyinka helo waxaa kamid ah le coach set piece-ka, macallimiinta set piece-ka, all of them.
Kubadda aad Aad loogu soo kordhiyay.
horyaalada.
Arsenal ka ugu fiican baa.
Special Premier League oo kale dad badan sidoo kale Premier League kubadaha long ballka, gacan tuurka oo kale, Liverpool aan isticmaalaysay, Liverpool looga dhaliyay. Marka waxyaabahaas jira. Marka Cabdalla iyo Jamaal waa mahadsantihiin. Anaga waxaa noo dhamaanaya toddobaad kale oo cajiib ah hadaanan United-ka oo ah inaan three games consecutive win aan wadano.
Hambali. Hambali.
Anaga naga waran.
Manchester United ni horta aan mali leeyahay taageerayaasha waqti dheer anada asxaabtay iyo saaxiibadii Manchester United fans u badan yihiin. Muddo dheer yani wataa qaarkooda ciyaaraha Premier League ciyaar ma jirta, ha kulan weyn lama hayna, kor inay kala socdaan ay bilaabeen badankooda taageerayaasha, sababta jugtaa badatay. Marka guushooda aad ugu faraxsana inay soo laabtaan dee dadkii ciyaaraha horta hami u soo yeeshaan oo dee dhalada soo fadhiistaan oo ciyaaraha ay kula xifaaltamaan, wax ku ay ka hadlaan. Aad ugu faraxsana inay kusoo laabtaan kuwa waaye. Macalinka guushii Anfield wax badan ay ka bedeshay Manchester United. Hadday noqoto ciyaartooyda energygooda, kalsoonida isku qabaan. Xalay camal Brighton waxaa laga filaya dee raacasho badan ay kusoo sameynaysay. Anfield low block kusoo badiyey, Bruno kalsooni loo dheelay, goolo loo helay, controlka ciyaartu ahaa 3-0. Old Trafford la kac, goorma ugu dambeysay qaabkaas loo kaca? Kalsooni waxa kutusa taageerayaasha goolo fiican la dheelay ciyaarta iyagoo control taageerayaasha kacay. Waxaa isleeyahay xoogaa bedeladu ku degdegay, xamigiisana waa yaraa isleeyahay, maadaama ciyaarta u fiicneed wax yar inuu dhaafo waa asiga iyo macalinkan Chelsea isku mid ah, xoogaa kulan kasta inay bedelo sameeyaan rabaan, siiba CB difaac. Kulan kasta wuxuu rabaa difaac inuu keeno, difaac bixiyo. So xoogaa waa cilmigaasna aad u qaldan yahay falsafada banooniga.
Maxaa horta
Ani ahaan inta ka arkayn ciyaarahan daawanin macallimiinta dib u fiirisid xitaa badnarka difaaciya waa la ilaaliyaa inta badan. Mararka qaar waxaa isleedahay inuu difaacyada maalanasi macallimiinta ma jecla badnarka difaacyada, isfahan badanaa ka dhexeeya labada nin markaa gelays iyo markaa bixiis oo iska warqabkooda haddii inay isfahmaana la rabaa. Marka inta badan labaa lagu ilaashadaa saaxiibkaa, laakiin maalin mid cusub haddaa bixisid waa ku qaldanaa. Show camal inuu bixiyey United goolka saddexaad camal aad dhaliseen, foul oo ah mugta waa laidin fasaxay, inkastoo idinkan rigoora laidinka diiday. Ha wax controversial oo dhacay ciyaarta waa laidinku soo laabo garay qaqayle ahayd, laakiin si guud waxaa laga fiirinaa momentumka ay haysateen ciyaarta saa u kontrooleyseen, kalsoonida ciyaartooyda, ku go'naashada Bruno oo goolkii afaraad dee hadda waxaa aad indhaha usoo qabanayeen goolkii afaraad Mbeumo u dhaliyey. Bruno alaabta ugu booday kubadda markii difaaca uu soo baasaya, marnaba caawintaas difaaca ma qaadan karin. Bruno wuxuu fiiriyey, Mbeumo fiiriyey difaaca daba taagan, waa loogu booday difaac. Kubadaha booditaanka difaaca ma fila inta badan inaa qabsanayso fila iyadoo dhaaftay loo arkay. Marka difaaca kubadda Mbeumo qabtay waa dhaliyay, inkastoo ninkaas soo tuuray ay qaadana, laakiin saameyn weyn uu ku lahaa Bruno kubadaas, caawin fiican ahayd. Marka United hadda qaara waxay leeyihin horyaalka u socda horyaalka.
Thank you.
Banaanka kurantiiniyo.
Waa absolute, waa ma socon karnaa anaga.
Hambali United, Manchester United naadi weyn weeye, taa ugu guulo badan taariikhda Ingiriiska, lagama maarmo, waa inay tartamaan. Runtii aniga Arsenal taageera, laakiin Manchester United inay tartanto waa waxaan xiiseeyo. First back to back waxay sameeyeen Anfield bay ku sameeyeen, aad bay moralkooda u
Liverpool waa la garaacay iyadana.
Absolute, Liverpool saameyn xun aa ku dhashay weliba kooxda Brentford. Waxaa xasuustaa Cabdallo ciyaarta macalinka Liverpool inuu saameyn ku yeeshay ciyaarta kadibna wuxuu yiri refereega markuu yiri brizonka kadib penalty waxyaa, laakiin marka ciyaar dib aa u daawanay Van Dijk ninka ciyaaryahanka markii horeba xerada ganaaxa ayuu ciyaaryahanka saameyn ka soo saaraba.
lugta Waa kasoo saara, waxaa la xisaabinaa lugtuu ku dhuftay leenka korkiisa waa kubadda leenka korkiisa waxay gudaha leelo xisaabinaa.
Maxaa ka qaldan Liverpool?
Liverpool nin macalinka horta wuxuu fahmi laayahay 11kiisa koowaad inuu helo kow aad ugu dhiban yahay macnaha. Culeysina waa jiraan oo dee big stara meeshan iskugu keenay.
Tusaale Saalax camal inaad keedka u dhaadhicisid go'aan adag waa, macnin kasta ma qaadan kara. Sida hadda Vinicius u qaylinaya tarna taageerayaasha kugu qaylinaa. Sidoo kale Ekitike forme Isak 150 milyan keed kulanka weyn haddaa fadhiisato oo lagu garaaca, adaa lagugu soo jeesana haddana.
Fitsine.
Wirtz kulankii Germany waxoogaa dheeli, Wirtz form xuma haysa, xoogaa baa iska bixin kartaa, waxba maaha, taageerayaasha waa kugu raacayaan. Laakiin go'aanada aad adag waxaa waay Salah form ma aha, goolisha meesha waa ka maqan yihiin, special play haddana xilli kastoo gool dhalin karaa. Xale kubad gool la filayno gool dhaliyey. So eedda ugu badan waxaa la leeyahay hadda macalinkan khalad waa leeyahay, laakiin ciyaartooyda xitaa macalinka ma caawinayaan. Van Dijk waxaa arkay hal kubado karkis qalda uu ku qaylinaa, soo kabtankii asana rigoor uu keenay. Adi fiir, aniga isla dheelin, haddii ani khaladkaa yar gala igu dhiirigelin igu khaylinaysid, adna khalad aa gashid, ciyaaryahanka muxuu dareemi karaa? Kalsooni daro badan aa dhacaysa. Kabtankii ana taa ogow kaamirooyinka ku haaya, waxyaalo badanaa jira qolka labiska macalinka wax dhaco inay kawen yihiin u muuqdaan, inkastoo taageerayaasha raja ay ka qabaan oo markastoo soo laabanaan ay kuleeyihin, laakiin dad badan waxay ku tusaaleynayaan Pep Guardiola oo sanadkii hore wax ku dhacay Liverpool inay ku dhici karaan xilli kasta. Soo laabashadoodana aad ay u adkaan doonta uu leeyahay. Sida dadka u malaynayaan ma aha. Dad qaar waxay leeyihin nimankan horyaal iska dhaafay, toofo haddii helaan nasiib ay leeyihin. Weliba waxaa la saadaalinaa Pep adkaysi iyo xoogaa khibrad iyo toofo kusoo adkaystay. Nimankan haddii xaaladdu kusii xumaato toofo ma soo gali karaan, su-aal imaanaysa dhowr kulan kadib. Laakiin hadda weli aali waaye way joogaan. Kulamada soo socda kulli waxaan isleeyahay lasii go'aamada. Weliba taay waxaa kusii aadan fixture adaga ku aadan City, Aston Villa, Crystal Palace iyo inkastoo Crystal Palace ay tahay maleynaha.
Arsenal maanta ku aadaneed.
Ma Crystal Palace waxaa waaye waxay la dheelay, way dheelaan, laakiin FA Cup miya waxaas la dheelay. So kulamo adag waa Real Madrid xitaa way la dheelaan Champions League. So intii qaramada la aadan dhowr kulamo adag u leeyahay City iyo Real Madrid la dheelaysa, Crystal Palace iyo Aston Villa way adag yihiin.
Jamaal, Liverpool tartamaan.
Liverpool waa tartamayaal, laakiin aniga waxay la tahay dhibta haysta waxaa waaye awal Liverpool kubaddeeda waxay ku salaysneyd Maxamed Saalax. Maxamed Saalaxa meymaanka ahaa, asagaa hogaaminayay kubaddooda dhan, asaga ku hareereysnayd. Marka hadda laakiin ciyaartooy waaweynaa yimi, superstars kalaa yimi, isla qabsi la'aan. Laakiin marka ay afkaas hore u fariisto oo isla jaan qaadaan, ay bilaabaan in ay helaan formkooda, cid iska celin karta male ayaan aaminsanahay Liverpool. Laakiin waa still horyaalka waa weli.
Thank you, thank you Jamaal iyo sidoo kale Mr Sharaawe, sida wacan aad nala joogteen. Falqeynta ayaan intaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, nabadgelyo. Britola isku soo laaban doonaa markaas oo ciyaarta koowaad ay tahay semifinalaha ciyaaraha tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2025, markaasoo ay kulmi doonaan Dharkenley iyo kooxda Howlwadaag. Nabadgelyo.